Meesha waxaan joognaa dadka ku noolaa reer Cabsigo baan nahay. Anigana waxaan dhahaa magacayga Macalin Cabdi Maxamuud Sheekh Nuur oo duqi magaalada baan nahay. Waxaan u sheegayaa meesha Cabsigo leeyahay inuu dhib nagu haysto oo dhib socday oo muddo socday oo naga dabagalay oo naga daba dhamaan waa inuu nagu hayo. Dhibkaana uu ka bilowday ama haddaba uu nahaya bahalka eegel yaraha ee dowladda askarta ay haysato. Marka bahalka asaga dhibkiisa wuu nagu batay. Ari buu laayay, mar buu laayay, mar labaad buu laayay, mar tirada 10 wuu ka badan yahay. 88 neef buu dilay kolka kor laga tutaleeyo. Waxaa u dambeysay oo hadda weygan dhexdiisa ah 22 neef oo ariga asagoo boodka daaqhayo oo gabar ee la joogto, askarti oo kor u baxday eygeena wato, ariga ay dhex geeyeen. Markay dhex geeyeen ariga, eyga wuu ka dhex booday, gabadhiina way soo carartay, ayageena yac kamay dhihin. Meeshii ariga 22 neef buu ku dilay. Nin miskiin oo iska xoolo yarna wuu lahaa oo buulada ku degan. Waxaa ku xigay 7 neef oo ayadana gabar ari yar ay leedahay oo masaakiin ah, ayagana toddobadina wuu dilay. Inta kale way ka sii horreysay. Waxaan rabood markaan geysano oo dowladda u geysanana nalagama asmaco, nalagama dhegeysta. Waa dowladda waa nagu inkari, askarta waa nagu inkari. Dhibkaasaan nahayo, dowladdaan u cabanaynaa, wixii xuquuqul aadimaan u cabanaynaa. Waxaan doonaynaa codkanaga markuu gaaro wixii waxqabad leh oo dowladda oo ka mid tahay oo waxa wax ka qaban karo. Haddii Cabsigu aan nahay, waan kici rabnaa, waan guuri rabnaa, ey baan ka guurinaa dowladda ee nagu soo fasaxday. Marka waxaan doonaynaa aragaas ee dowladda codkanaga markuu gaaro waan soo baxaynaa, dowladda waan u imaanaynaa, xafiisaan imaanaynaa, magdhow waan rabnaa. Ariganagi 88 neef magdhowgooda dowladda yaan oga baahannahay. Dad shici baan nahay, dad masaakiinaan nahay, dad korsate baan nahay, dad waxaan nahay meesha iskuul u fadhiyo, xaynta yareed ee carruurta lagu biilahay ey baa bogay. Dowladda intaa waa inay ogaato. Midda kale waxaan kuu sheegay, dowladda u sheegay, codkanaga uu ha gaare, ey baa annaga dahorsan oo kale ambada ridde yaa gaari ku maray, meesha buu ku dhintay. Gabadhii gaariga wadatay iyo ninka waa la qabtay, 30,000 oo magdhow baa nalaga qaaday. Ey baa nalaga magdhabay, 30,000 baa nalaga qaaday. Jiifka ogaa, jeemanka Dhibaajaala joogaa, annagaa u joognay meeshan uu ku dilay, 30,000 baa nalaga qaaday. Marka dowladda wixii annaga uu eygana yeelana magdhow ma leh, wixii asaga ka imaado dhib aana waa nalaga magdhabi. Hadalkaana dowladda waan u sheegaynaa, dhibkaasaan nahayo reer Cabsigu haddaan nahay. Waxaana dowladda inuu ogaato haddii dad shaciba oo waana inji ah oo waddanka xaq ku leh aan nahay, ariganagi magdhawiisaan u baahan.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaa la yidhahaa Cabdi Sheekh Diyaad, waxaan ahay duqeyda Cabdi Sugow joogay. Maxaa weeye, sida hadda duqa uu sheegahayo waxa u hadlahayo dhibka, waxaan u malaynayaa muddo dheer oo meeshan aan imaanay oon degnay meeshan deginka asaga ahaa ilaa saacaddan ergadanada way badneed. Sidaa duqaa hadda uu u sheegay, intaasoo ey, intaasoo 82 neef, 88 neef, 88 neef oo eygaas yuu naga dilay. Ergaan ka samaynay, garow maana helin. Wax garow ahoo nimanka dowladda ah ee meesha joogay ee mataqaana jiiraanka aan ahayn. Dadka hadduu jiiraan yahay hataa jiiraani baa jirtaa, xaq lisku dhowraa jirtaa. Waa dowlad xushmad baa inta ayada aan ku aamusnaynoo mataqaanaa warbaahinta waxaan u keeni weynay inta ayada muxuu ahay, bal dowladda warkanaga muxuu ahay waa u danqan doonaan, ma ahe way garaabi doonaan, cabaadkiina way u dulqaadan doonaan, way ka qoqomayn doonaan, wax bay maaragtay mataqaanaa codkiina ka qaban doonaan baa noo muuqatoon u aamusneen. Intaasoo erga yay nagu maraysaa. Waxaa dhacday ilmihii ariga la jiray markii eyga ay arkaan, kii yar wuu ka cararay, kii haddii ay askarta arkaana way ka cararayaan. Waxaa dhacday maalin dhoweyd nin socdo oo wiil la jira ari oo mataqaana aan sii da'weyneyn yaa eyga soo weeraray. Niman baana markaa u muuqda oo mataqaana laba nin oo askari ah bidhaantooda u arkaa. Eygina ayakaa marka yuu la socday, way fadhiisteen. Wiilka qori buu qaatay, wuu tuuray, mar labaad buu tuuray, eygi wuu soo noqday, wuu soo laabtay, haddana waa uu ku noqday. Intaa nimanka way fiirinayaan. Markii dhaba ilmihii asaga ugu dhawaaqay, telefoon buu watay, telefoonku ku hadlay, wuxuu ahaa muxuu ahay aabihii buu u dhawaaqay ilaa aabihii uu imaado oo mataqaanaa uu imaado uu yidhaahaa markuu soo qaliyo aabihii uu imaado. Markii baa eydi iyo niman kaleba ay soo laabteen. Arrimaha ayaka ah iyo dhibka annaka saa'id buu nagu noqday. Muxuu ahay arigaa waa 88 neef. Kuwii u dambeeyey waa sida hadda loo sheegaya, waxaa waayaan taariikh dhow bay ahayd, sawirradoodana waan soo dirnay. Dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Askartina waxay nooga xiratay eyda. Mujtamacii meesha deganaa mataqaana deegaanka ahaa muxuu ahay haddii aan ahayn Ergadanadii way badatay. Waan maalin dhaweed waxaa dhacday markii ay gabadha ariga ka carartay oo gabarhna maqan tahay, arigana maqan yahay, kuna uu dhammaado uu jiifo. Markaan u imaanay een garaw iyo ka rabnay, mataqaanaa, qomameyn aan ka rabnay, 20 nin baa inkari la soo istaagtay. Waan weydiina, waxaan waxaad yeelaysaa nimay, waa nila yaabanahay intaan nin ay hadlaysa ma rabee, makuubihini noogu yeera. Makuubihi haddana nooguma yeera. Waxaa la yidhi makuubi maba joogaba maba. Haddee waay nin unbuu ka tegey, ninkii uu ka tegey makuama xeerada kaga tegey, hayayna soo maartan soo qaabilsiiya. Annagoo dhan baan joognaa, annagoo dhan. Marka hawshu waxay noqotay inkir, hawshi waxay noqotay inkir. Haddii nin dowlad ahoo dowladnimo meesha u joogo, adi aad ku soo carartay oo dhibkiin asaga ka imaaday, dhibkiin asaga ka imaaday oon ka garaabayna tii marka ayada ahayd dhaar iskumaana garaabin. Hadda wax wada shaqayn ahoo naga dhexayso ma laha. Wax wada shaqayn ah baa naga dhexaysa awal hore, annakaa dulqaadka samaynayna, wax walbaa meeshan wixii mataqaanaa dhan walba oo dhan yaa naga dhexaysa oo kalsooni ah. Hadda waxaa weye wax shaqayn oo naga dhexaysa ma laha. Dhibkaana wuxuu ka imaaday eyga ayaka ay wateen. Eyga ayaka markuu dhib geystay oo eygii uu dilay, mataqaana, gaari uu maray, 30,000 oo lacag baa laga qaaday. Weliba 70 intii la yidhi baa gorgoray iyo cabaad iyo erge iyo marka dambe 30-ka ayaa lagu qaatay. Shaahid bay leedahay, waa la og yahay, Dhammaajaaley ilaa duqoyda meesha Cabsiwow oo dhan baa shaahidka ah. Marka waxaan rabnaa, haddii aan nahay dadweynihii meeshan deganaa ee reer Cabdi Sugow, haddii aan nahay, waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda. Haddii kolley waxaan u malaynayaa dadkan meesha joogay ciidankana dowlad bay u joogaan, ninba nin baa ka sarreeyo, dowlad bay u joogaan. Dhibkanagana lama mooga. Waxaan rabnaa annaka xoolaha ayaka magdhow baan ka rabnaa, magdhow baan ka rabnaa. 88 neef, laba nin oo degtay oo reer lebay anfacaan. Dadkii asaga ahaa ee masaakiinta iyo manqadii arig ay dhammeeyeen oo dhan baa hadda qaylinayaan. Waxaan rabnaa magdhow baan rabnaa dowladda. Waxaan oga baahannahay oon ka codsanaynaa, haddii aan nahay shicibkeedii oo xaquuq aan leenahay oo mataqaanaa laisku danqanahaya, dowladda waxaan ka rabnaa inay xaquuqdii aan lahayn iyo dankii xoolihii in nala siiyaan rabnaa.